Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta, walaalayaal, rabnaa inaan barano sida thumbnail loo sameeyo, balse intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsan lahaa YouTube-ka subscribe noo saar, inoo subscribe-ka wanoo dhiirigelin, muuqaalka noo like garee, noona share garee, comment ka soo bix. Runtii thumbnailku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aad views badan. Haddaad views badan u baahan tahay, thumbnail aad qurux badan sameyso. Marka koowaad waa inaad soo shubato applicationka PicsArt-iga ee Play Store-ka ku qor. Application PicsArt-iga ayaan waxa waaye furanayaa. So PicsArt-iga waxa waaye kasoo shaqo. Please, waxaan kaa codsan lahaa YouTube-ka subscribe noo saar. Please, muuqaalka waxa waaye noo like garee. Please share, share, share. So PicsArt-iga ayaan soo galnay. Runtii waxaa background-adan ayaa mid dooranaysaa. Background-ada midkii kaa aad ka heshid oo ku cajabiyo dooro. Aniga waxaa i cajabiyey kaa cadaanka ah ayaa i cajabiyey. Asagaan dooranaya. Marka waxa weeye midkan cad, okay, ayaa cajabi geliyay. Wow, asaga waa mid ya. So waan soo qaadanay marka background cadaa noo soo baxay. Okay, backgroundkii cadaa waaye waxaa noo soo baxay. Okay, meesha waxaad daawataa toolska, crop aad. Crop markaa aadid, meeshaas 2000 ku qoran yahay, waxaad ku qorataa 1280. Halkan 1280. Dhinaca kale waxaad nagu qoranaysaa yacni 720 ayaa waxa waaye ku qoranaysaa. Please, dabcan haddaad YouTube-ka aad ilowday like-ta, please like-ta waad ilowdaa laga yaabaa. Please like-ta noo saar, please subscribe ka saar. Okay, 720 la ka dhigo insha Allah. Runtii thumbnail qurux badan ayaa loo baahan yahay. Haddaad rabto inaad muuqaalada dadka kuu daawadaan, thumbnailskaaga aad ayaa loo quruxsadaa. Waxyaabaha mataqaanaa qofka sababi karo inay dadka kuu daawadaan waayo. So hadda waxaan aadaynaa add photo. Sawir ayaan kusoo darsanaynaa sawirooyintayna kamid ah. So sawiraan badanaa meeshaan noogu jiro. Okay, sawir ayaan soo dooranaynaa. Waa soconaa, waa soconaa. Sawirkii, maasha Allah, sawir qurux badan ayaan rabnaa. Sawirkaad ka helaysid, waxaa loo baahan yahay ciwaankaaga iyo thumbnailkaagaba inay isla ahaadaan. Thumbnailka markaa qoraysid, waxay dadka maskaxdooda feelingkooda soo jiidanayo ayaa la qoraa runtii, si aad daawasho badan uga heshid. Remove background, backgroundka ayaan ka jaranaynaa. Okay, cabaar wareeganayaa. So maasha Allah, thumbnail qurux badan oo soo bixi doonaa insha Allah kariim, aad ka heli doontaan. Marka sawirka waxa waaye waa inaad weynaysataa, sawirkaaga weynayso. Okay, sawirka waxa waaye inaad yaraysid ma aha. Waa kaale iska arag, sawirka waan weynaysana insha Allah. So text meeshaas ku qoran tahay aad kusoo qor, macnihii text waan ku qoraynaa. Okay, balaano la qora. Barashada dhakhtarka ayaan ku qoranaynaa. Please subscribe saar, please muuqaalka dhamaystiro. Haddaad u baahan tahay inaad thumbnail baratid, muuqaalka dhamaystiro. Waa 4 daqiiqo oo keliya, waqtigaaga ka faa'iidayso. Runtii barashada dhakhtarka ayaan noo qoray. Runtii maasha Allah, far madow, farta waa inaan iska bedelnaa oo far qurux badan oo kaale iskar leh aan dooranaa. Okay, waxaan aadaa meeshaas colorka markaa ka bedelaysid dhinacana coloradaas, color cagaarka. Waa colorka cagaarka aad u soo qurux badan yahay, colorada soo jiidashada badan ayuu kamid yahay. Meeshaas waxaye waa inaad u yeeshaa. Okay, xoogaas aad u yeeshaa. Maasha Allah, qurux buu noqday maasha Allah. Anigu waa kale, waa aad baa loo cajabay. Highlight u sameyso. Okay, midkii ku cajabiyay hadda waan ku fiirina, mid ku qurux badan aan eegay, weli mid ku qurux badan maanan helin. Okay, shaalaha ayaa ila qurux badnaaday, shaalaha aan iskaga dhistaa. Okay, mid qurux badan aan raadinay, mid ku qurux badan aan raadinaynaa. Okay, weli waan raadinaynaa. Please muuqaalka subscribe, please muuqaalka haddaad ka heshay subscribe noo saar, please like noo dhig, please muuqaalka share garee, please, please walaalayaal. Bye bye, intaas inagu dambeeya muuqaalkeena.